Warsow sidaa maaha? Warsow sidaa maaha? Waxa weeye, waa arrintaa waa iska raacsannahay haddaannu nahay ummadda Soomaaliyeed. Arrintaa yeeli mayno, taaka dhulka iyagaa in la qaato. Ma garatay?
Anigu waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku leeyahay in aan mar kaleeto badda warkeeda aysan soo noqonin, mana aan ogolin. Abiine maraakiibta oo u samaystay ee gujiga ee badda u keenay wax uu kaga qaadaya male. Soomaali, Soomaaliya, Itoobiyana waa istaqaanaa.
Awood ay ugu dhiirato Jabuuti iyo Eritrea inay waysay, dhanka Soomaaliya isku soo liicday ayaan u jeednaa. Marka waxaan leenahay horta waa arrin ayaan dara ah maanta Etoobiya inay dalkeena taaka ka mida ay hawaysato.
Arrinkanna wuxuu dhaawac iyo dhabarjab u yahay midnimada guud ee Soomaaliyeed. Marka in Etoobiya la soo dhowaysto dabcan uma arko mid ganacsi maantay looga faa'iidayo. Itoobiyana inay ciidan samaysato iyadoona bad lahayn waa reer galbeed gurbaan ay ka haysatay, iyadoo ay ku tashanaysay in lagu garab siinaayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Safiya Cabdulaahi Afrax, kana mida ganacsatada Nairobi ee Islii. Waxaa maantayda shucuurta aad iyo aad ayay u kacsan tahay, waxayna ugu kacsan tahay wax kale maaha in annaga Etoobiya oo colaadi nagala dhexayso oo dhibaato nagala dhexayso oo 500 oo sannadood ka hor annaga aan wada dagaalamaynay, dad colaadi ka dhexayso oo dhibaato ka dhexaysaahay, in maanta la yidhaha dhulkaaga adiga kaala muxuu ahaa qaado iyo baddaada. Baddeenna cid aan u ogolnahay ma lahan. Hadda ka hor baa annaga saan ku soo dhicinay, Ilaahay ogyahay. Haddana diyaar uma nihin in baddeenna cid kaleeto ay qaadato ama ay ka hadashaaho, ma ay ahan. Baddaasi ninkii ku nacfinaya waa inuu ugu nacfiyaa sida Uganda ay ugu qaadato Kenya contractigoo kaleetood ay timaado kaga ganacsato sidaasoo kale. Laakiin ma ogolin dhul laleeyahay iskuweyraa la siiyey iyo muxuu ahaa meel fariisinaha la siiyey. Diyaar uma nihin, mana ogolaanayno. Horena uma ogolayn, haddana ma ogolaanayno. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaali baa leh, Soomaali waa mid. Mana ogolaan doono. Horena umayna ogolayn, haddana ma ayna ogolaanayno. Soomaaliya meel kasta ay joogto ha kala deganaato, ha kala ahaato, intee nabadda ah waan kala maqannahay. Laakiin maalinta ay timaado nin shisheeyaa inuu dhulkeenna soo hunguriyeeyo, wax aan yeeli karno ama aan samayn karno ma ahan, mana ogolaan doono, mana yeeli doono. Anigu waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku leeyahay in aan mar kaleeto badda warkeeda aysan soo noqonin, mana aan ogolin. Abiine maraakiibta oo u samaystay ee gujiga ee badda u keenay wax uu kaga qaadaya male. Soomaali, Soomaaliya, Itoobiyana waa istaqaanaa. Hadday rabaan barasho dambeetoodna waa isu soo noqonaynaa.
Magacayga waa Cabaas Maxamed Cabdi, Romeo Power nasteeda ni oo arrinta fikirka badda haddii aan ka hadlo, baraada Etoobiya hore u sheegtayba, waxay dhahdaa annagoo intaasoo milyan ah inaan badla'aan naqano, dalalka nagu dhegana ee badla'aan ee bad haystaa ma suurtagelaysa dheheen. Marka markii la fiiriyo dalalka ayaga u dhow waa dalka Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti. Soo marka awood ay ugu dhiirato Jabuuti iyo Eritrea inay waysay, dhanka Soomaaliya isku soo liicday ayaan u jeednaa. Marka waxaan leenahay horta waa arrin ayaan dara ah maanta Etoobiya inay dalkeena taaka ka mida ay hawaysato. Laakiin wax walba oo jiro oo dhib oo ka dhexeeyo Somaliland iyo dowladda Soomaaliya waa wax laga wada hadli karo, dad isku luuqada, isku af ah ka wada hadli karo. Laakiin mar haddii uu meesha shisheeye soo galo, gumaysigaa badanaya, cadowgana wuu badanayaa. Marka arrintaas waxay la tahay arrin hadda ka fiirsasho u baahan oo hadda weli waa waxay maraysaa UOE maraysaa. Waa in macnaha hadda intii heshiiska u dhicin waa in dowladda Soomaaliya ee jawaab deg dega ah oo ay weliba dadka Soomaaliyeed iyo dhalka Soomaaliyeed ee u dhaaratay ay ku matalayso waa inay ka bixisaa. Waa mahadsantaa walaalkay.
Arrinkanna wuxuu dhaawac iyo dhabarjab u yahay midnimada guud ee Soomaaliyeed. Marka in Etoobiya la soo dhowaysto dabcan uma arko mid ganacsi maantay looga faa'iidayo. Itoobiyana inay ciidan samaysato iyadoona bad lahayn waa reer galbeed gurbaan ay ka haysatay, iyadoo ay ku tashanaysay in lagu garab siinaayo. Waayo adoo Soomaaliya Islaama inaa khayraadkaa kaligaa haysato, intaasoo milyan oo aan Islaam ahaynna deriskaaga uu yahay, beesha caalamka waxay ka gadoodaysay buu ahaa. Arrinkaana waa arrin aad looga soo shaqaynayay 20 sano kadib. Nin siyaasi oo caddaana wuxuu yidhi hadday maanta Etoobiya guul gaartay, xitaa muusan dhihin Somalilandna maanta guul gaartay, heshiiska Itoobiyuu guusha ku sheegay. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay, waxaan leenahay badbaadada dhanka Allay jirtaa, Ilaahay Soomaaliya ha badbaadiyo.
Shucuurta iyadu aad bay u kacsan tahay haddaannu nahay ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay Waxaanu nahay quruun ama ummad dalkoodii iyo dadkoodiiba lasoo weeraray. Waxaan leenahay ama aan leeyahay, madaxweynaha hadalkiisii namuu qancin, ra'iisul wasaaraha hadalkiisii namuu qancin. Way hadleen, laakiin sidii shacabka ummadda Soomaaliyeed ay u kaceen ama wax u dareemeen iyagu umay dareemin. Shacabka u isdejiya yuu yidhi ra'iisul wasaaruhu. Marka looma baahna ee inay isdejiyaane kaca inuu yidhaahdo, fadhiga ka kaca, nin walowba qoriga ka qaadaa loo baahan yahay. Ta kale, badda iyo berriga iyo dhulkaba waa waardiyaynaynaa inuu madaxweynuhu yidhaahdo maahee. Waxaa la soo weeraray Saylac baa la soo weeraray, inuu Saylac ka hadlaa loo baahan yahay oo safiirka Itoobiya uu yidhaahdo, adeer, dalkaagii aad. Oo safaaradaha la kala qaataa loo baahan yahay inuu yidhaahdo maaha waa daafacaya geed sarawaab looma baahna. Midda kale aan idinku darayaa waxa weeye, ummadda ama dalka Itoobiya waa ishayaan, waa quruun, waa kala diin, waa kala qabiil, way isdilaan, laakiin markay noqoto Soomaaliya waa isa soo raacaan. Annagu waxaan u kala qaybsannahay qabaa'il, qabaa'il fara badan baanu u kala qaybsannahay, waana ishaynaa, gudaha yagu waa ishaynaa. Hase ahaatee Itoobiya markay timaaddo waa inaannu noqonnaa mid, waa inaanu noqonnaa. Warsow sidaa ma aha? Warsow sidaa ma aha? Warsow sidaa ma aha? Waxa weeye waa arrintaa waa iska raacsannahay haddaannu nahay ummadda Soomaaliyeed. Arrintaa yeeli mayno taaka dhulka iyagaa in la qaato. Ma garatay? Saasaan idin leeyahay, waa inaannu u midownaa, waa inaannu isku raacnaa.